Ninka wuxuu yidhi haddaad uur yeeltan adaa isku yeeshay, hadaad uur yeelan adaa isku yeelan.
Maxaa keenay marka?
Ma filay. Wuxuu dhihi jiray habel iyo habel iyo hablaaye hablaaye waxay dhihi jireen ma fiicna gabadhaan, waa iska ciyaalka xaafadda. Marka anigu ciyaal xaafadnimo ahaan camal hadda anigu wuxuu kuma qaadan karo. Xataa wuxuu ii sheegay inay niman soo waceen dheheen naagta annagaa saaxiib la ama annagaa qabna ama annagaa saana. Waxaan ku yidhi haddii xataa kuwa ay qabaa shan ay yimaadaan, 10 hadday timaado, waxaan ku yidhi waxay hadan inaad raganimada adigu ka xigto.
Muuqaalkaas aad soo daawateen oo ceebtiisa iyo mucjisadiisa leh waa Xanaan Shidane oo qaybtii afaraad la soo fasaxay. Waxaan maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Muuqaalkan 55 daqiiqo ayuu dhan yahay. Waa muuqaal cajaa'ibtiisa leh. Horta sida aad og tihiin arrimaha qoyska inaan ka hadlo iigama baranaa, haddana inaan ku sii dheeraado ma rabo. Muuqaalkan maantay kelmad baan ka dhihi doonaa. Saleebaanna anugu waxba kama sheegayo, waa dad qiimo iyo qadarin agtayda ku leh. Gaal jecelna sidoo kaleetood, laakiin laba kelmadood oo isfasiraya oo la yaab leh ee midna kan yahay midna horay u baxay ayaa meeshaan yaalla. Xanaan Shidane maantay kelmad ay dib ugu aydo ayaan leeyahay. Waa qaybta koowaad ee barnaamijkayga. Qaybta labaadna waa kanaahe, daawasho wacan.
Gala dagaalka tuu oo dadbanoo cad bay ahayd. Kayga meel suldaanka iyaga cadda guday, laakiin inuu ixtiraamka ilaaliyo oo aanu ugu waxa weeye war suldaaniyo doorasho maxaa kala galay? Suldaaniyo doorasho maxaa kala galay?
Muuqaalkaas aad soo daawateenna waa hadalhayntii ka dhalatay hadalkii Suldaan Caddagude iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Xaaladdu caadi maaha, xaaladdu caadi ma aha inaba. Asigana waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Magaalada Laascaanana mar baan dul tegayaa iyo dhinacaa bari ee Gooja Cadde oo xaalad cusub oo maaragtay aan inaba caadi ahayn ay ka soo cusboonaatay. Waxaan idinka codsanayaa inta aanan waxaa dhan aanan lafagurin muuqaalka inaad sheergaraysaan, leeg saartaan beejkayga waan Garaad Nuur Xuseen falowda ku soo qabataan, janalkayga YouTube ee Hanmaal Media sabskareebta dhac ku dhahaan, gambaleelka furataan si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee muuqaalkii koowaad. Sida aad ku soo daawateen waa Xanaan Shidane oo qaybteedii afaraad musalsalkii ummadda jahawareeriyey la soo daayey. Waxay ka sheekaynaysaa gabar 15 jir ah oo lagu inkiray inay joogto. Horay waxa aad u daawateen Munasar Maxamed mau ahaa ma aqaan, mise Sakariya Tima Caddow ahaa, midkuu ahaa ma xaqiiji karo hadda, ayaa sii deeyey wiil sheegaya inuu gabadha wiilkii qabay adeerkeed yahay oo yidhi wiilka gabadha qabay Sweden ayuu iigu yimiday, wuxuu i weydiisay meel uu xaaskiisa kula kulmo. Waqtigii la gaaray xilligay kulmi lahaayeen ayuu taleefankeeda wacay. Waxaa ka qabtay wiil sheeganaya inuu qabo, wuxuuna ku yidhi warniow meher meher ma dul qabto, gabadha ay sideetana anigaa dhalay, gabadhana anigaa qaba. Sidaana ninkiibaa uga cararay buu ku yidhi. Maantana Xanaan Shidane waxay la soo shir tagtay gabar 15 jir ah oo laygu inkiray baa joogta. Horta caawa beesha Xawaadlana wax ka sheegi maayo, beesha Saleebaanna wax ka sheegi maayo, labaduba agteyda sharaf iyo karaamay ka leeyihiin. Xanaan Shidanana ayadana waxba ka sheegi maayo oo cay maayo, dulmin maayo, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin hal dardaaran ayaan uga tegayaa, halkaa dardaaran oo dhaxalgal u naqan doona. Walaalay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, mustaqbal iyo sharaf baad leedahay. Warbaahinta hadallada laga sii daynayana dhibkooday leeyihiin, in kasta oo ninka ku waraystay ayaan la Xuseen Cabdi nin ruug caddaa siyaasadeed ah oona waxba dhaliil u soo jeedinaynin ou yahay kuna kalsoonahay.
Waxyaabaha qaarkood sharaf darray kuu yihiin. Ilmabaad soo dhashay, reer baad yeelan doontaa iyo ilmo kalaad dhali doontaa. Ilmaha aad dhashay iyo kuwa aad dhali doonto mustaqbalkooda iyo sharaftooda u tur oo gadaashaada ka xishoo oo walaalaha iyo waalidkaa ka xishoo. Inaad maaragtay warbaahinta nin baan u dabranaa jiray, ilmaa maaragtay laygu inkiray, nin bay guursatay ayadoo nin qabta, sharaf kuu naqamaysa walaalay gacaliso. Intaa baan kugu kaalmaynayaa maantay. Waxaan kuula hadlayaa si walaaltinimo ah. Dad sharaf iyo qiimo labaad ka dhalatay, dad sharaf iyo qiimo labaad u dhaxday sida aad sheegtay anugu inta aan ka aqaan. Waxaan ku leeyahay war mustaqbalkaagii hore iyo kaaga dambe oo walaadaada kuwa kula dhashay iyo kuwa ku dhalay ha ku ciyaarin. Intaa baan kaaga gaabsanayaa, kuma dhaliilayo kumana faaninayo, intaba kuuma geysanayo. Walaashay baa tahay, waanaan kugu leeyahay iyo wax sheegitaan. Adiga halkaa iga joog. Muuqaalka qaybta dambe sida aad ku daawateen waa Faadumo Ibraahim oo ka mid ah bahda Horyaal 24 TV. Gabadhaas oo muuqaal ayada laga duubay sheegtay maadaama ay garaadadii dharbaaxsho kulul la dhacday oo aanay u turin oonay saldaradooda dhowrin, inaanay beesha ay ka dhalatayna dhaafaynin. Waxay kalooy sheegtay Suldaan Caddagude iyo Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon inay jeclaan lahaayeen mar uun inay arkaan Muuse oo ka tiinadaysan oo xarig ku xirxiran. Waxay ku samayn doonaan Allahu aclam. Haddii sharcigu idiin soo gacmo qabtana waad arkaysiin bay tiri, laakiin sharcigaa maanta wuxuu uga maqan yahay Muuse qalad ee mar hore in la soo xiray ahayd. Intaana anigaa ku darsanayo. Beesha Garxajis oo ay maanta haysato iyo beesha Dhulbahanto ay haysato, beesha Habar Awal inay aaddo ayay uga sacneeday Faadumo Ibraahim. Haddaanay beesha Habar Awal aadayna inay aaddo Muuse ay toos u ataagtaa uga fiicnayd. Waayo Muuse waa dembile galay dembiye dagaal, xasuuq, dhac iyo boob, barakicin intaba sameeyey. Laascaano wixii ka dhacayna asigaa ka mas-uula. Intaana Soomaalidan u sheegayaa. Hadalkeedii ayadaan halkaan uga gudbayaa. Magaaladii Laascaano dhanka bari iyo Gooja Caddaan aadayaa. Xaalad xun baa ka jirta Gooja Cadde, halkaa ciidamada SNM ay ku jiraan. Meeshii wax u gudbo male, go'doon bay naqatay. Ciidamadii caqbaa halkaa ugu la'anayaan. Horta inay dagaalamaan oy dad iska celiyaan iska daayi. Haddaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo wafdigiisu maanta ay joogi lahayn Hargeyso, hubkooda iyo macal waxa ay wataan baa la qanimaysan lahaa, ayagana maalin cad baa saldhigga lagu soo guri lahaa. War raggaa, war raggaa meesha ha laga wado. Haddii kaleeto Ugaas Maxamuud Cali Ugaas la xaaltama oo wax wanaagsan meel isla dhiga. Intaabaa laydiin turayaa, intaa ayaa laydiin turayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka sheergaraya, leeg saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.